Xaflad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 50 arday oo dhammaysay dugsiga sare iyo dhexe ee iskuulka Daarul Iimaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan qalin bedelashada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, waalidiinta dhashay ardayda qalin jabinaysay, maamulka iyo macallimiinta iskuulka ay dhammeeyeen ardaydan, waxaana si weyn lagula dardaarmay ardayda qalin jabinaysay. Aqoon-yahan Maxamed Daahir oo ka socday Jaamacadda Salaam ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Markiska la sugayo ee maalmaha soo aadan imtixaanka ee la sugayo in wasaaradda waxbarashada ay ka publish garayso, inaad noqotaan dadka ugu horeeya ee ku guuleysta insha Allahu tacaala, qofkiina uu ka harin oo Ilaahay idinku guuleeyo. Adinkana waxaan rajeynaya inaad doorkiina waxbarashada aad sii wadataan insha Allahu tacaala. Inaan jaamacadda Salaam ka socdo waan ku faraxsanahay. Haddaan noo imaataan, waxaan rabnaa wejigiina inaan isbaranno oo gacmo furan markaas aan idinku dhaweyn insha Allahu tacaala. Qof walba oo dunida taalna qadarteeda ayay cunaysaa. Qofka meeshay tegaysa iyo meesha nolosheeda u dambeeyaysa wax Ilahay xaggiisa ka qoran waayo, laakiin dadaal iyo karti iyo markaas ducada waalidka ayaa loo baahan yahay si ay idin karto insha Allahu tacaala.
Nabadoon Axmed Cabdulla Baage oo ka mid ahaa waalidiinta ay ilmahoodu dhammeeyeen iskuulkan ayaa sheegay in waalid ahaan ay sugayeen awlaadooda oo heerkan soo gaarta.
Dugsiga Daaru Iimaan hadda uma badna. Hadda iskuulaad badanaa xaafadda ku yaallo, aniga sida badan waa soo maraa. Daaru Iimaan sida badan uma badna, ardadu inay habsaamaan oo albaabka laga xiro uma badna. Intaas waa ku ammaanan yahay. Laakiin dugsiyada qaar waxaad arkee ardada albaabka laga xirtay, weliba kuwa dhigta dugsiga sare. Canug dugsi hoose albaabka laga xiray arki maysid. Kuwa dugsiga dhexaana waa mid ama labo. Waxaa madax xanuun iyo caloolxumo kuu gelinaya ardayda dugsiyada sare markay u yar yihiin 40, 30, 20 laga xiray albaabkoo bannaankeeda hoostiisa fadhiya aad arkaysa. Waxaa la rabaa in waalidka lala kaalsho. Waa soo dadaasheen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan halka fiirsanayna waa ubixi qalbigeyna, waa ardadeenni, waa xaflad qalinjabina. Kuwa kaleetana sidoo kale aan la rajayhaynaa.
Maamulaha iskuulka Daarul Iimaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ardayda qalin jabinaysay u sheegay in laga rabo inay sii wataan waxbarashadooda, heerarka kala duwan ee u dhimanna la rabo inay gaaraan.
Uu nasiibka ugu yeeshay in ay maanta halkan ka qalin beddeshaan kana dhammeeyaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarul Iimaan. Waxa ay soo mareen wakhtiyo kala duwan, heerar kala duwan. Waxa ay sidoo kale soo mareen maraaxil aan intaan lagu koobi karin. Waan u mahadnaqayaa. Waxaad tihiin ardadaynii sharafta mudan oo intaas aan ku soo dadaalnay, oo intaas aan juhdi iyo wakhti aan ku bixinnay. Waxaana rajay doonaa insha Allah markii aad magaalka gashaan oo aad faciina wax la qaybsan doontaan inaad ka muuqataan ardayda kale oo asaagiina, oo aad noqotaan arday ka tilmaaman ardayda iskuulka Daarul Iimaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.